Dhawaada. Midkan ayaa hal dhaqaaq oo degdeg ah sameeyey, wuxuuna ka bixiyey sharaabadahooda gabdhahan tiimka ah. Balse intuusan xitaa isku dayay inuu ismuujiyo, xaaskiisii kibirka badnayd ayaa meesha timi. Wiilka si kalgacal leh ayuu xaaskiisa ku salaamay, laakiin waxa uu ku mutaystay dhowr dharbaaxo oo miisaanka culus ah. Wuxuu qabtay gacanta xaaskiisa oo weydiiyey waxa dhacay. Xaaskiisa saaxiibteeda ayaa u tuurtay waraaqaha furiinka. Iyadoo ku jeesjeesaysa ayay tidhi, "Maxaad weli u fahmi weyday?" Waxay tidhi shirkadeeda waxaa soo gelaya maalgelin dhan 10 bilyan oo uu siinayo guddoomiyaha gobolka. Caawa xitaa waxaa jira xaflad weyn oo lacag ururina. Marka laga bilaabo maanta, xaaskiisu waxay noqonaysaa CEO Dumarland oo caan ah, isaguna keliya waa mid delivery ah. Sidee baad ugu qalantaa CEO? Xaaskiisu waxay soo saartay kaarar bangi oo ku lahayd 20 milyan, waxayna ku tidhi, "Qaado lacagtaas, u saxiix furiinka, intaan kadibna hanoo kala ahaatee." Wiilkii wuxuu weydiiyey xaaskiisa, "Hanti, lacag iyo in taajir la noqdo, kuwaas miyay iga qiimo badan yihiin?" Xaaskiisu si qabow ayay ugu jawaabtay, "Haa." Markaas ayuu ogaaday xaaskiisu inay tahay dadka lacagta caabuda, yacni kuwaala. Wuxuu kala jebiyey kaarka bangiga oo dhulka ku tuuray. Wuxuu saxiixay furiinka. Wuxuu xaaskiisa u dhiibay waraaqaha furiinka, wuxuuna ku yidhi, "Waad ka shalayn doontaa ficilkaas mardhow." Xaaskiisu marnaba ma filaynin in maalgelinta 10-ka bilyan ee ay heshay ay ahayd sabab keliya lagu doonayay farxadda wiilka. Dhab ahaantii, wiilka ayaa ahaa wiilka ninka ugu taajirsan magaalada. Si uusan xaaskiisa uga xishoon, wuxuu iska dhigay oo keliya nin delivery sameeya, isagoo maalin walba cunto geeya, islamarkaana si qarsoodi ah u caawinaya shirkadeeda. Caawiyihii aabbihiis ayaa u yimid inuu ku qanciyo inuu guriga ku noqdo. Gabdhihii sharabaadada madow watay waxay ahaayeen ilaaladii uu soo diray caawiyaha si uu uga eriyo. Wiilkii wuu ka fujiyey sharabaadadooda. Caawiyaha wuxuu u sheegay in uu horay guddoomiyaha ugu diyaariyey maalgelinta 10-ka bilyan ee shirkadda xaaskiisa si darajadeedu u kacdo oo uusan usii ahaan nin delivery ah. Wiilka taas wuu ku qancay, wuxuuna go'aansaday inuu caawa xafladda lacag ururinta ka shaaciyo aqoonsigiisa dhabta ah. Laakiin ka hor inta aan maalgelintu imaan, waxay xaaskiisu ku degdegtay inay isaga furto, iyadoo u aragtay keliya nin delivery sameeya. Markuu arkay xaaskiisa iyo saaxiibteed oo kibir ku socda, wuxuu go'aansaday inuu soo celiyo sharaftiisii 5 sano lumaysay. Wuxuu wacay caawiyihii, wuxuuna ku yidhi, "Ii diyaari dhar aan xafladda ku galo." Xafladda, haweenaydii waxay soo dhawaynaysay martida. Qoyskeeda iyo martiduba waxay ahaayeen ganacsato magac weyn leh. Walaalkeed ayaa weydiiyey, "Yaa waaye guddoomiyaha maalgelinaya shirkadda?" Waxay ku faantay, "Guddoomiyuhu waa ninka ugu awoodda badan magaalada." Ganacsade ayaa u birindiyey isagoo leh, "Mar dhow way ku kufi doontaa, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad cadow yeelatid." Laakiin markii hadalka lagu ammaanayay, albaabka hoolka ayaa si xoog leh loo furay. Wiilkii ayaa soo galay isagoo wata yuniformkii deliveriga. Xaaskiisu waxay u malaysay inuu u soo noqday si uu u baryo. Waxay ku canaanatay in uu xaqiiqada wajaho. Ganacsade ayaa wacay shirkadda deliveriga oo shaqadii ka qaaday. Weydaar ayaa soo dhacay. Wiilkii waa la ceyriyey. Martidu way ka ballaariyeen. 2 saac markay saacadu tahay, caawiyihii ayaa hoolka soo galay ayagoo wata laba koox oo ilaalo ah. Waxay ka saareen dharkiisii deliveriga, waxay keeneen suud heer sare ah, waxayna ku fariisiyeen kursiga dhexe. Dadkii way ku camirteen iyagoo u arkay riwaayad uu isagu soo sameeyey. Saaxiibta xaaskiisa ayaa tidhi, "5 sano ayay ku quudisay, markaas ayaad atooro iska dhigaysaa." Ganacsadihii shaqada ka qaaday ayaa isku dayay inuu digniin siiyo caawiyaha, laakiin wiilkii wuxuu yidhi, "Ka dhig mid godkiisa biyo ugu soo galaan 3 daqiiqo gudahood." Ganacsadihii wuu qoslay isagoo leh, "Xitaa guddoomiye midaas ma samayn karo." Laakiin 3 daqiiqo kadib telefoonka ayaa u soo dhacay. Shirkadiisii way burburtay, saamiyadiisii hoos bay u dhaceen, dhammaan shirkadihii la shaqayn jirayna way joojiyeen heshiisyada. Wuu yaabay oo hoolka ka baxay. Xaaskiisii ayaa ku.